Waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 5 maalmood oo uga socday haweenka saxafiyiinta kala duwan ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Tababarkaasi oo ay u qabteen ururka saxafiyiinta haweenka Somaliland ee Wija oo ay hogaaminaysay gudoomiyaha ururkaasi ayaa intii tababarkaasi uu socday ayaa waxaa lagu baranayay qaababka kala duwan ee loo habeeyo wararka iyo barnaamijyaadka. Waxaana maanta munaasabad ballaadhan oo lagu soo gabagabaynayo tababarkaasi lagu qabtay hotel Haldoor ee ku yaala gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Tababarkaasi oo ay kasoo qayb galeen dhowaad 16 weriyo hablo oo ka howlgala gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani lagu soo gabagabaynaya ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga Raya TV ee magaaladani Boorama, Muxiyadiin Muumin Caateeye, iyo sidoo kale agaasimaha Bulsha TV Boorama, iyo sidoo kale guduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal, iyo xubno ka mida tababarayaashii bixinayay cashiradii kala duwanaa ee shantaasi maalmood la baranayay. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya ujeedada iyo halkudhigga tababarkani muddada uu socday gudoomiyaha ururka saxafiyiinta haweenka Somaliland ee Wija, Marwe Yaasmiin Axmed Yuusuf, ayaa waxay sheegtay.
Sidii aanu filaynay sidaa uga midho dhaliseen bilowgii fiicnaa ee aynu ugu talagalnay inay habluhu ku bartaan editinka oo aan noqonin mid bilowahe noqdayba mid midho dhalay. Waxaa kaloon aada u soo dhaweynaya tiifiyada maamulayaashooda ama agaasimayaashooda, iyaguna sida hagarla yidhi hablaha waan ugu soo dhaweynaynaa ama waxaan ugu furaynaaba istuudiyayaasheedii. Idinkana aad baan idinku mahadnaqanaa, la-aantiin hablahana maanu helnayn, waxna maanu barnayn. Aad baa umahadsantihin. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaya oon aad iyo aada ugu mahadnaqaya, iyaguna mudan in loo mahadnaqo, inamada kamarada inaga duubaya.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
Marka taasina waxa weeyaan sidaa kor ugu yani qaadi lahaydeen inta laydisii bara. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo inaan yar sawiro bal perceptionka ah qaabka, yani inaad dadkii si aad ugu mahad celisaan iyagana in si fiican inaad wax ugu barateen. Soo markaynu saxaafadda ku jirno ee ka shaqaynayno ee weriyayaal nahay, waa sida kamaradda aan xogta ugu lelinaynaa ay u sidato saddexdaa lugood, ayaynu inaguna saddexdaa lugood ugu taaganahay. Soo lug ka mid a waxay tahay markaa weriyanahay inay tahay xorriyadda aynu dalka ku haysano.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
Ma filaynin dee anuu aan kaftamay Maxamed Caqli hadi waxaan islahaa gabdhihii widii ka mashquuliye, ma moodayn wax intaa laga inay barteen ya. Laakiin markaan daawaday iminka dee maasha Allah sidaan sheegayna iminka hortay la sheegi dee way ka raysanayaan habluhu inuu inanku yidhaahdo bal taydaan dhameeyo horta waan ku yadhifgaarin doonaa taade taydaan dhameeyo, gabdhuhu way ka raysan doonaan. Waana wax lagu farxo. Wijana aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiye Yaasmiin. Waxaana halka ka qiraya oo markhaati uga ah in Wija ay 100% kaga saameyn badan tahay Awdal marka loo eego Sooja.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay injineer Maxamed Caqli Hadi oo isagu ka mid ahaa barayaashii bixinayey cashiradii kala duwanaa ee muddadii uu socday tababarkaasi bixinayay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Wija oo dareen ka muujiyey hablihii had iyo jeer dhibaatadu ay ka haysanaysay xagga editinka, aynamadu odhanayeen inta kuwayga editgaraysanayno dib ha noogu yaalo. Maanta waxay barteen habka backgroundka looga jaro warka, habka warka loo sameeyo, habka la iskugu guro barnaamijka, habka loo sameeyo waraysiyada sidaa loo sameeyo. Waxaan ku dardaarayaa maareeyayaasha tviyada, afartii TV inay joogaan ama shantii TV baan malaynayaa, inay hablaha gacanta usii daayaan, inay hablahaasi u tixgeliyaan wax kastoo ay qabanayaan sidii iminkaba ay ugu garab taagnaayeen.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, isagoona soo dhoweeyey islamarkaana hambaliyeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan u faraxsanahay aniga ka gobol ahaan ammaanta iyo sharafta ay habluhu u soo hooyeen gobolka Awdal, waayo waxay sheegtay guddoomiyaha ururka Wija in hablihii gobolka Awdal ka soo baxeen kaalintoodii muddadaa 5ta cishaa ay seminaarka qaadanayeen, kaga soo baxday farxad fiican iyo tababarihii Maxamed Aqliba. Aniga laftaydu waan daawaday runtii, intii aan daawaday anoo weliba koban badan ka baxshay waan ku farxay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadashay Shukriye Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ahayd.
Haddaba waxaan halkan ku guddoonsiin doonaa shahaado sharafyadan oo nagu talagalnay Yaasiin Axmed, oon aada ugu mahad celinayo, oo run ahaantiina bartay wax aada qiimo u leh. Maalintii Rays Hotel markii ay noogu timidayna lahayd, "Maxaad u baahantihiin?" Dee ismanu lahayn horta way kasoo jawaabaysaaye, dee wax siin balayna lahayd, laakiin maantaan aada iyo aada ugu qornay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa Maxamed Aqli Hadiye aabahay oo aada iyo aad halkan noo baray waxyaabo aada muhiima. Mahadsanid baan leeyahay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka madaxa bannaan Ereya TV, magaalada Boorama.